Alla naftiinna maxaad been u sheegteen? Laakiin waxaad ilowdeen jaahilnimada idin haysa. Ya laba xabo Ingiriis inta la must be prepared and he's a truck driver. Well, this is my fucking truck driver, man. I'm truck driver and this is my stuff, man, and I don't know who you are. Yeah, kuma garanayo waxaa tahay niyow, kumana aqaano. Waan ku karbaashaya, ha la laaya aan dhihi, reserve area laga soo kaxeeyaan dhihi, waan kugu celinaya, anaa ku sheegaya oo talkay u sheegaya in furi lagu furo oo lagaa soo kaxeeyo. Kuwa aad laynaysa ee maatida eed madaafiicda la dhacayso, kuwaasaa la dhashay. Yaa ina gumeed, yaa xaarka iska duwa. Mar alla markaan hadlo naftaa kuwa dhiiggaa ku wada dhega, dhiiggaa ku wada dhega idoorka. Adeer, haddaan ku soo qabto oon halkan ka soo qabto, afkaagaa lagu difaaco. Wax maalin dhow mid baa wuxuu ii soo qoray, caybuu ii soo qoray. Waan wacay, ilaa anugu waa isku kalsoonahay, waan wacay. Markaasaan idhi, warba waran, maxaad wacay tabaysaa? Nin weyn baaba tahay niyo, ma wax doodaad qabta? Markaasuu yidhi, silka hoylaa baan qaba. Saan idhi, la yaab ma lihid, la yaab ma lihid baan ku idhi, because isirkii awowaayay sinjiwaama guuraan, aabbaha iyo awowaaba waxay kugu dhaleen dadka sida loo caayo, laakiin akhlaaqda kumayna barin. Waata kuwii Faysal iyo kii media soo qabsadee 90 jira buu dadka caayaya idinkaan ku idhi. Marka macno badan malihid baan ku idhi. Ma tahay nin ragoo xiliyalo oo doodi kara oo wax ku hadli kara, laakiin yar baan dhagaha kugu shubahayaa, dhegayso. Anu dadka ma caayo aan idhi, hooyooyinkana ma caayo, laakiin in yar baan ku dhihi, bal dhagahaaga dhegayso. 33 sano wixii aad abuuraysay, 33 guddi intaan u sameeyey, nin walba sanad hadduu la tegey oo saaka jamhuuriyaddii barida weyneed qabiil iyo door la yidhaahdo ay taagan tahay, oo yaa erir samaalahay aad leedahay, oo calankii Soomaaliya intaan geeya Hargeysa aad niikanayso, Soomaaliyay tooso, idinkoo wada darile aad qaadaysaan, maxaad igula hadlay ood ku doodi baan ku idhi. Cay maxay hadda tari? Ya maxay macna samaynaysaa baan ku idhi. Maya, waxaa yala warnaga baalaynkaan ku idhi, yaana gumeed, ma hadli kartide, bax, waana ku jaray. Ma doodi kartid. Marka haddaan hadda ku soo qabto, ma hadli kartid. Haddii hadda uu ku jiro nin idoora oo doodahaya, halkaa ma ogoli. Sidan aniga live-ka la ii arko, soo ma aragtid? Haa, live intaad u soo gasho oo sidaa dadka wejigaaga u tusto, ila dood, cay noocay kuma caayahayo, waxba kuma dhimahayo, waxbaynu ka wada hadlaynaa, aan doodno, aan kala daweelno, halaynoo kala garqaado. Haddaad doodi karta weeye, haddii kale ama commentiga ku soo caytan ama meelaha la fadhi. Maxaan kuu samayn karaa? I can help you. Miyaan ku caawin karaa anugu? Ya hadduu jiro nin ii doora oo doodi karaa, war waan ku dacweynaya sidan ayeel, wax macnaa ma samaynaysa. Nin baa tahay, 9 bilood baan ku dhashay, anta 9 bilood ila dood, hadal, aynu wada hadallo. Ha dhumanin sidii gabadh 15 jir ah oo xalay intuu ninkii la seexday aroos ahayd, subaxiina ilmaadeeradii ninka ay soo booqdeen. Xashoonina hoos ha dhowrine, nin baa tahay, bannaanka intaad iskeentay ila dood. Waad isoo qabanayaa, ii kaadiya intiina kale wixii dooraa soo qabanayaa. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhaahdo, waad soo codsatay, kaamirada qabso. Ya waa qabsan weyday, waa kusoo igu salaamaysaa qarada. Najaxay soo qabso. Najax Axmed soo qabso. Najax Axmed. Gabdhaha wejigooda waxba hadday doonayna soo saarin, ragga un weeyaan. Gabdhuhu waa isqarin karaan hadday doonaan, waa ragga un waxaa wejigooda u baahanahay. Ninkii wejigiisa bannaanka aan keenaynin. Najax waa kaa go'ay. I don't know inaad kasu jartay, waa kugu soo celiyayaa. Najaxay qabso. Ya Najaxay qabso, Najax. Okay, yaa soo qabtaa? Kaamarada ka soo codsada ama qoraal ii soo qora. Lama maqla miyaa?
War ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Okay, niman baa soo codsaday, dad baa soo codsaday. Isu Axmed Wadani ninka la yidhahdo qabso. Axmed Wadani, Axmed Wadani, Axmed Wadani oo qabso. Adeer, waqtiga ka faa'iidayso, timeka haynaga luminin. Axmed Wadani qabso. Okay, ugu salaan qaraabada, waqtiga iga buuxininayo. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Waa markii labaad aan kugu socliyay. Xuseen Maxamedow, Xuseen Maxamed qabso. Xuseen Maxamedow qabso. Xuseen Maxamed qabso. Maxaa qaldan? Idinkaa codsaday. Sayruuqa waan kusoo qaban doonaaye. Xuseen Maxamedow qabso. Ugu salaan qaraabada adagna. Sayruuq gacayte gabadha la yidhahda qabso. Sayruuq, kaamarada kuma furayn adeer, kaamarada kuma fura. Axmed Wadani iyo ninkaasoo Xuseen Maxamed, labadiina waad qabsan weydeen. Isoo qabo qora, qofka qoraal ii soo dhe, qoraal soo qabo. Sayruuq, kaamarada kuma fura, kaamarada furo, kaamarada kaa xidhan. Soo qabo dhe, kaamarada ma ka codsan kartaa? Sayruuqa qabso. Sayruuq, Sayruuq gacayte. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gobolkee?
Waxa weeye Virginia.
Xageed ka soo jeedaa? Yacnaha gobolkeed ka soo jeedaa Soomaalida?
Gabar Daaroodaana.
Kusii daa mareer SSC ba.
Daarood, Daarood dhinacna ugama baxo.
Waad quman tahay, kusii daa, waayahay, kusii daa. Kusii daa.
Waxaad ka hadlaysay nimankan door oo kibray, sow ma aha?
Si fiican.
Horta waxa weeye mashaakilka horta meesha uu ka bilowday waxa weeye nimankan idooruhu waxay iska dhaadhiciyeen oo iska dhaadhiciyeen Dhulbahanta inuu iidoor yahay.
Si fiican.
Waa dad caqligoodu fooraro, irar samaalay taagan yihiin oo waxay isu keenkeeneen oo jaabajaaba ah oo aan jirin, oo maxay ahayd ta awrkicisoo Hawiye oo ay dhahaan qadaadweyn iyo waa jareer, oo adduunka Ilaahay wax Alla abuuray waxay ugu neceb yihiin Hawiyay ugu neceb yihiin.
Si fiican.
Bay hadda maxaan ku idhaahdaa, dameertii ina calisee ahayd iyo oday kaleeto asaguna fujaana oo aan Hawiyeba matelin, oo labadooduba dameer calisow horta Hawiye maba aha. Maalinna wuxuu sheegtaa Ogaadeenoo waxaan ahay buu dhahaa nin makaahiil ah. Maalinna wuxuu dhahaa Sacad baan ahaa. Sacadna annagaa naqaano, Sacad lamaba baxaba Calasow, magaca Calasow lamaba baxaba, maba jiraba.
Fiican.
Waa niman Daaroodka u eg egoo dadkaas maxay ahaydayto u eg noociisaasoo kale, maba Sacad Siciidka maba dhashaba. Kow.
Si fiican.
Indoor marka Daarood waa kala saarahayaa. Adigu maxay ogaadeen waa qoomiyad oo Daarood ma aha, Majeerteen Daarood ma aha oo Harti ma aha, Warsangeni waa gooni, Dhulbahanta waa gooni, laakiin ayagu waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq.
Si fiican.
Mabda'a ay meesha xunta ahoo laantaa ay leeyihiin ay ku dhiseenna waaba mabda ahba, maxaan ku idhaahdaa, Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq. Waa ay ku midoobeen, waxay isku dhaarsadeen inaan reer Sheekh Isxaaq hoos looga degin. Kow.
Si fiican, si fiican.
Daarood kabla laxoo afar ee aan 10 oday kala tirsan midba meel bay geeyeen.
Si fiican.
Kow dheh. Ee Dhulbahantihii bay xitaa sii kala saareeno, waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaad waaba annaga.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin waxay arkeen raggiinaan Daarood oo sii jeeda oo maxaan ku ma Daarood baa isyaqaana, ma Daarood baa wax istara, ma Daarood baa israadsada. Horta ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa la yidhi. Kow.
Waa run.
Dhulbahantana waxaa geeyey, maxaan ku idhaahdaa, heerkaa gaarsiiyey niman horgalayaala Oo iimaanka Alla ka qaaday, oo qaarna aakhare Allah cadaabtii ku fogeeyey ay jiraan, qaarna weli ay luufluufayaan dunida, ayaa horta Iidoor keenay. Iidoor horta xoog uu leeyahay iyo xiniyo uu leeyahay kuma qabsan meesha la yidhaahdo Laaska.
Waa run.
Kow horta waxay ka shaqeeyeen inay Dhulbahante kala jebiyaan, oo Dhulbahanta, ninka Dhulbahantaha markaad tidhaahdo "Waryaa tahay?" wuxuu ku leeyahay "Waxaanahay ee Jaamac Siyaad, waxaanahay ee maxay ahayd Tanaaleeye Axmed, waxaanahay." Maba is sheegtaanba. Nin Dhulbahantaayo ku dhahayo "Dhulbahantaanahay" ma jiro.
Si fiican.
Kow, Hartida warkiisaba daa, Kabla Laxna kaba tag.
Si fiican.
Yaa Dhulbahantihiibaa jifo jifo loo kala qaybiyey. Nimankan waa kuwa
Okay, halkaa waa taariikh dheer. Halkaa marka ay maraysa ii jooji. Laba qodob baan rabaa, laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Habar Jeclo, Habar Jeclo af labadii bay dhawaaqday.
Haye,
Dagaalka cidda wadana waa Habar Jeclo. Markay ogaadeen xaqiiqdii Dhulbaanta cagtaa la marinayo, dhulkooda qabsada islahaayeena, Dhulbaanta in aan niman dhulkooda la qabsan kara ayna ahayn, tolkoodna ay garab istaageen, dagaalkuna uu isbedelay. Cidda koowaad ee dharbaaxada ugu horraysa ay ku dhici doonto iyo dhulka ay qabsadeen cidda laga qaadina iyaga ay tihiin. Miidiya ay soo wada qabsadeen shalay. Habar Jeclo maxaad dhihi lahayd? Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta maanta taagan iyo hawada iyo door gashay ee dhul Daarood uu ku damaaciyey Daarood raggiisaa sabab u ah, ma isleedahay iyadana ku sii daa? Halo, war waa iga goday gabadhii. Sayruuqay soo qabso mar labaad. Sayruuqay, waad go'day, waad go'day. Mar labaad soo qabso, mar labaad. Waad go'day. Sayruuqa way sayruuq. Kamaradii soo codso mar labaad haddaad maqasho. Sayruuqa way sayruuq. Okay, gabadhii waa tagtay. Aadan Gulwade, Aadan Gulwadow qabso. Aadan Gulwade ninka la yidhahdo qabso. Aadan Gulwadow, Aadan Gulwade ninka la yidhahdo qabso. Aadan Guulwade, Aadan Guulwade, Aadan Guulwade, arnabaday. Okay, Saalax, waad qabsan weyday, mar walbana ay soo qabaad leedahay. I don't know what you need. Kaadi, sayruuq baa soo laabatay. Sayruuqay qabso, adugu qabso. Sayruuqay qabso mar labaad. Halo, waa Sayruuqay qabso hadda, waan kugu soo celiyeen adeer.
Haa, may maqlaysaa?
Si fiican. Su'aalihii miyaad maqlaysay?
Haahey, horta waxaan kaaga warramahayaa Habar Jeclo. Halow.
Haa, waan ku maqlaa in adeer, sii daa.
Habar Jeclo horta waa laangaabka Iidoor.
Si fiican.
Waana gun oo nasab ma aha.
Si fiican.
Iidoor waa kala nasabsan yahay.
Si fiican.
Nimankan Garxajis la dhaho.
Si fiican.
Horta Iidoornimadu kulligood waa ka siman yihiin, laakiin waxaa dad lala xaaltami karo iyo dad aan lala xaaltami karin baa jira.
Si fiican.
Habar Jeclo waa midgo.
Si fiican.
Iidoorka dhexdiisayna midga ka tahay.
Si fiican.
Dhulbahantana agtiisa waxba kama ahayn Habar Jecle ee Dhulbahante waxaa lagu kala fogeeyey lacag.
Si fiican.
Dhulbahantana Habar Jeclaad sheegaysaa, Iidoor oo dhan waa ka adagyahay.
Si fiican.
Laakiin Habar Jeclo waa baqaysaa, oo waxay u baqaysaa maantoo Dhulbahanta israacay, Caynaba meeshii ahayd oo ceelkii Caynabood oo Ingiriisku siiyey ayaga ilay tunkay ku siteen, iyo doorsu tunkuu ku siday Ingiriise.
Si fiican.
Ceelkiibay isleeyihiin amaa laydinkugu yimaadaa.
Ceelka labigaatamabaaba borderku yahay oo Dhulbahanta uu leeyahay inuu gaadho rabaa, waana Burcad duleedkeeda.
Iyo Burcay ka baqahayaan.
Caynaba iyo Oog iyo laguma wada hadlayo, waxaan kada oo dhan waa la dhaafaya iyo Qorlugud iyo sheekada.
Hadda Caynaba iyo Oog iyo Qorilugud iyo dhulkaas waa dhulkii Dhulbahante, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka horta Nimanka baqdintaasaa ku jirta.
Nimanna ma fulayo xaar weyn wey.
Oo Nimanku waa nimankii Garadag, waa kuwii Garadag lagu meheriyey.
Maxay dagaalka u galeen marka hore? Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Taariikhna Michael Maryamay ka leeyihiin, waa gun nasabba ma aha.
Si fiican.
Marka horta taas waa taas.
Si fiican.
Su-aasha labaadood i weydiisay, horta Habar Jeclo baqdintaasaa haysa. Su-aasha labaad maxay ahayd, walaalo?
Su-aasha labaad waxay ahayd, anaa kuugu celine, dhibkan kada jira ee maanta Idoor dhul Daarood ku damaciyey, Daarood raggiisaa sabab u ama is leedahay?
Daarood baa sabab u ah. Daarood quwaddiisu markii quwad laga hadlana waa Ogaadeen oo waa Absame.
Si fiican.
Dhulbahante waa quwadda labaad.
Si fiican.
Raggan Majeerteenu ma maskax iyo maamulka dibadda inay noo hayaan?
Si fiican.
Mise ciidan?
Si fiican.
Ciidan laba reer, reerka Cumar Maxamuud la yidhaahdo iyo reerka reer Bicidyahan la yidhaahdo. Labada cudud iyo dagaal waa laga helayaa.
Si fiican.
Ilaa shaqada waa in la kala qabsado.
Si fiican.
Laakiin Ogaadeen kaalintiisa Absame kaalin buu gabay, kaalintaana kuu sheegayaa, nin walbana oo Daaroodana kaalintuu gabay baan sheegayaa.
Si fiican.
Absame suuqa xunka ah oo Wajaale maalintii Dhulbahante xabadda lagu bilaabay
inuu xidhay ahayd.
Inuu xiro iyo doorna dharbaaxa kaga soo bilaabo halkaas, oo weliba reerka Habar Awal oo Xarshin jooga, oo maxaan ku idhaahdaa ninkan, maxaan ku idhaahdaa, Muuse in Cabdidameer uu ka dhashay.
Si fiican.
Inay xiraan bay horta ahayd oo horta Absame taa waa gabay. Absame kalena ma ahe, nimanka Jidwaaq la yidhaahdo iyo nimanka Ogaadeena ayaan saarayaa horta taas, iyagaa ka mas-uula. In inta maanta Dhulbahante la laynayo iyo door Wajaale ka soo gudbo, horta Absamow taas garteeda qaata idinkaa leh.
Waa qaadanay garta, waa qaadanay. Qaadanay, waa qaadanay. Mid cawro Ogaadeen midaan u bixinay baa meesha noo jooga, ma garat?
Wuxuu ahaadaba shacabkaa la rabaa. Muxuu yahaa isagu? Waxba maaha, shacabkaa la rabaa. Kow.
Si fiican.
Ninkan kaleeto ina Barre Ducaale ama nimankan Ogaadeen oo jooga Kenyana iyo door inay dharbaaxa ku dhuftaan oo ay Ogaadeen maxaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante usoo gurmadaan oy saanad u keenaan meeshaan.
Si fiican.
Dhulbahante iyo door keliya maaha waxaa la diriraya, Gadabiirsay baa la diriraya, oo Ciisaa la diriraya, oo Jaarsaa la diriraysa, oo Oromaa la diriraysa, oo Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan baa la diriraya. Ma fahmaysaa?
Arrintaas waa arrin mulateri ah, howlo badan oo la sheegaynin baa jira. Halkaa ha u dhaafin, howlaha sii gelin, ma garatay? Inaan galaana ma rabo, ma garatay?
Dhaafi maya, laakiin Daarood quwadda uu leeyahay waa Absame, waa in runta laysu sheegaa.
Waa run mooye, khaladkanaga waa qaadanay taas horena waa kaa qaatay.
Idinkaa leh Waxaad qaladka ku leedihiin Dhulbahante inta ilaa Jabuuti laysaga habarwacday in Ogaadeen maanta uusan dagaalka ku jirin oo uusan wax dilin oo uusan suuq xirin oo uusan gacan dad saarin, xaq ma aha. Maad ka soo halkaa waxay ka soo geli karaan meesha la yidhaahdo Naago Odays, iyo waxay ka soo geli karaan Buuhoodle bay ka soo geli karaan iyo Heegaale.
Waa run, waa run. Anuu gartanada waan qaadanaynaa, waan qaadanayaa gartaas.
Ma fahmaysaa?
Waan leeyahay dhaliisha.
Nimankaan Majeerteen baa kuu soo haray. Majeerteen ragga lacagta leh waa Cali Saleebaan, anaa kuu sheegaya caawe.
Si fiican.
Nimanka Cali Saleebaan waa horay baan anigu meelo horena waa ka hadlay, coodkii waa bixiyeen waana wadaan, ilaa nimba meel buu ku qaybaa, reer bari dagaal ha uga fadhiin.
Si fiican.
Laakiin nimankan reer Muduga ayaguna furin kalay fadhiyaan, la soco, waa isfahmaynaa aniga adigu.
Si fiican, si fiican.
May fahmaysaa?
Si fiican.
Marka waa inay Daaroodnimadu shaqaysaa. Waad aragtay sida laysugu kaabahaystay. Ninka Ogaadeen wuxuu ku leeyahay Ogaadeen baana, kan Majeerteen wuxuu ku leeyahay Majeerteen baana, kan Dhulbahante wuxuu ku leeyahay Jaamac Siyaad baana, kan maxay eedayta Warsangeli wuxuu ku leeyahay Dubays baana. Waxaa lama rabo, waa inaad kacdaan, waa inaad meesha ka kacdaan. Cadow adduunkaa laydinkugu neceb yahay.
Shir Daarood Shir Daarood baaban ku baaqahayaa anigu oo Maraykanka aanu ku qaban.
Waa inaad ku baaqdaa, adduunkaa laydinkugu neceb yahay. Jaarsaa laydiin soo kaxaystay, oo Oromaa laydiin soo kaxaystay, oo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Jiri iyo waxaan dad ahayn nasabyad lahayn oo dhan baa idiin soo ururay. Dunidana idinkaa ka taliya, Maraykan idinkaa ka taliya, oo Yurub idinkaa ka taliya, oo meel kasta idinkaa ka taliya. Haddana daciif baa tihiin oo Dhulbahante maanta waa laga hurdaa. Dhulbahante waa inaan arkaa wiilashii qoorta dheeraa oo Maxamed Subeer, waa inay yimaadaan dagaalka, waa inay yimaadaan.
Waa daw.
Waa inay yimaadaan nimanka Jidwaaq.
Lacagta iyo jidadkoy xiraan ayaguna waa in baa looga fadhiyaa. Yaan meesha la yidhaahdo Iidoor yaan oga yaan Absame uga soo gelin beec mushtar. Sidaa ay Buuhoodle Dhulbahanta ugu xireen, tol beelaya, tol beelaya, ragga u hiiliya. Absame oo ka kaca meesha. Awalba idinkaa ka madaxa quwadan Daarooda idinkaa jira.
Wayna qabataa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay naadeer, waa mahadsan tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midda kale, Ogaadeen waa inay soo degaan, waa inay Laaska soo degaan, waa inay Laascaana soo degaan, waa inay dhulka Daarood baa iskale, Kablalax baa iskale. Waa in Absame kasoo qaarkood ay soo degaan Laascaano oo ay qaataan Qorilugud oo ay qaataan Ballidhiig oo ay qaataan dhulka, soo gala dhulka, soo dega, soo deegaameeya dhulka.
Insha Allah naadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Oo bahgari Ha timaado.
Dow weeye. Dow bay hadalkaasu dow buu nagu yahay, waanu dow qaadanaynaa.
Xiliyaha alla idin qabay dhulka idinkaa leh.
Waa runtaa inaadeer, waa yahay. Insha Allah waan dadaalaynaa insha Allah aad.
Ku socda, soo qaqabo dadka kale.
Insha Allah.
Anigana Messengerka dhowr jeer baan kaa soo wacaye, Messengerka iiga jawaab markaad ka baxdo.
Haye, insha Allah inaadeer, haye. Asalaamu calaykum. Okay. Waryaan soo qabtaa marka. Gabadhi waa weli ku jirta. Sayruqay jar xaggaa ka jira, anaa jaray, waan jaray. Saalax ninka la yidhahdo bal qabso, Saalax, Saalax bal qabso, soo qabaad mar walba ay leedahay mar qabsanayside. Saalax ninka la yidhahdo qabso. Saalax waa mar dambe, kuwa mar dambe ay soo qabsa, soo qaba haydheen. Nabad ay adeer, sax igu salaam. War waa idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkayga insha Allah. Ciise Sargojiya, Cali Sargojiya ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi dumar buu naf fiday buu igu yidhi. Bal nin ragaa tahay adigu soo qabsa, xiniyaa kugu yaallay, waxba caydaa soo qorin. Haddaad nin raga tahay anaa nin kule bal soo qabso, waan ku soo qabanaya, qabso, qabso, bal qabso. Haddaad nin raga adigu tahay, dumar buu naf fiday waa adiga leh, inay kaa fiican yihiin baan kuu sheegay dumarku. Adigu soo qabsa nin haddaad tahay, xiniyaa kugu yaalle. Wuu rajegti garay xaar weyne, xaarka iska adeer meeshan horaa looga cararay. Nin baan ahay, dumar buu naf ka dee. Adaa nin sheeganaya maad soo qabsatid? Ya yaa soo qabtaa? Naag buu nif ka dayay buu leeyahay, naag buu nin ka dayay. War adaa nin sheegan hayee, maad qabsatid bal adugu. Arka ogaadanya ninka la yidhahdo qabso. Carwa kaasa nin idoora soo qabsada xiniya intuu sheegto xabadda. Ma nin hadal israg iskaga celi waayo, xabad iskaga celi ree dhabar weyn. War waa ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Banaanka iska banaanka qarsoodi noo qarsoodi adeer macaane, sharciga ka mid maaha.
War banaanka halkaan mugdi aan ku jiraynaa niyow, geel baan la joognaa, qarri juuqaan joognaay.
Geel nin ku jira maanaa anigu la hadlahayo, dadkii reer magaalka ahaa baan hadda la hadlaya, siyaasadda hogaaminayay.
Qarri juuqaan siyaasadda ka hogaaminaynaa niyow.
Oo dee geelaaba muhiima, geela noogu qabo, soo saar nin. Anigu inuu qarsoomo ma ogoli in adeer, ha igu khaldamin. Banaanka iskan banaanka, haddii kale laynka iga baxa.
Waan soo qabsanayaa.
Okay, mar kale inoo tahay haddii alla idmo, markaad soo diyaar garowday imo.
Hor diyaar baan nahay niyow.
Okay, ukaadi adeer, ukaadi, waqtiga luma diyaar mayihi. Cabdi Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Cabdi Maxamed ninka la Deeq Sheekh, Deeq Sheekhow waa Cabdullaahi waan kusoo qaban. Deeq Cabdi Sheekh Cabdullaahi Maxamedow, mar qabsan ninkaa baasho agtaallow. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War waa gobolkee?
Waa Qabdaare.
Haye.
Ii waran xaaladda, ii waran.
Ilaahay xamdigi, meeshii baad xaafadii laftirkeedii aan ka soo jeeday baad gashay.
War waa saas, ma garanaysa, agtaadaan ahay. Maalin baan isku aragnay 24 ka saan kuu moodi jiray nin yar inaad tahay. Nin gaaban saan kuu moodi jiray, maa nin dheer ugu tegey meesha.
Haye.
Marka niyo.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Horta waa ku salaamay, aad baan u faraxsanahay nin ogaada inaynu meesha soo galo.
Dagaalkan kadalaascaana ka socdo ee qoys Daarooda oo Dhulbaanta ah oo aan ognahay meesha uu inaga taagan yahay iyo gobonnimadiisa iyo carruurteennii iyo maatideennii iyo sida uu inaga yeeri jiray Soomaali oo dhan markii ayna dhiibaysay, in Ogaadeen maanta isaga oo Garxajis ka soo duulahaya Gaashaamo iyo Daroor iyo Harta Sheekha, in Ogaadeen ana alla uu colaad xitaa laba nin uu dili waayo, maxaa kalifay? Oo ama Dhulbaante uu soo gurmo waayo? Bal ka jawaab arrinta, adaa lagu hayaae. Nin bidaar weyn oo gadh weyn waa u baahnaa Ogaadeene.
Horta markii aan ka hadlayo barnaamijkaas, waxaanun isleeyahay waa nacasnimo unbaa isleeyahay, ma garata?
Si fiican.
Wax kale oo aan ku macnayn kara ma jiraan.
Si fiican.
Waxay ahayd gobay baa wuxuu ahaa waa lagu digtaa ninka walba waxa hadduu ku daraan jiray maalinkuu ku dallenso.
Rag haddaad kana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaaye.
Hay.
Dhinac wardaga haye.
Waxay ahayd, ma garanaysaay, maanta markii aan fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, Ogaadeen iyo Daaroodba waa daadinayaan, aad bay u daadinayaan, way liigayaan.
Waan garta.
Barnaamijka maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi, waxaa la dhahaa Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar baa la yidhahdaa, waxaa weeyaan
waa Godobiirse weeye, Godobiirse weeye. Waan dhegaysanayay lahaa labada qof, madluunka iyo daalimka, labadaba hadday ku dhintaan waa ehlunaar. Weligaan aayaddaasu meeshay ku taalla anugu ma garani, diinta waan aqaanaaye.
Macnaha dagaalka diinta anigu laftaydu ma ihi nin caama ahe, culimadan ku jiraa.
Si fiican.
Way ku jirtaay oo magaraysa xadiid baa odhanaya nabigu sala allahu alay wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.
Waan garta.
Xadiid weeyaan saxiixa oo sugan.
Waan garta.
Labada muslimiinta ah markay seeftooda iska hor timaado, ka la dilay iyo wax dilayba, ma garanaysaa, waa wixii saxaabadu su'aal bay ka weydiiyeen, naartay gelayaan. Kii la dilay, ma garanaysaa, muxuu naarta ku gelayaa? Baa kan baa wax dilay. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo.
Waan garta.
Nabigu sala allahu alay wasalam saasuu kaga jawaabay. Sheekh Cabdullaahi Jawhar hadalkiisii haddaad dib u dhegaysatid iyo haddaad hore u dhegaysatidba, wax la irir buu kiciyey, aad buu irir u kiciyey, weliba taxriir wuxuu ku sameeyey aan caadi ahayn.
Waan garta.
Aad buu u xarakeeyey, ma garanaysaa, wixiga waxay ahayd, ma garanaysaa, ramin wax la yidhahdo ku sameeyey, ma garanaysaa, ma garatay?
Si fiican.
Raminta af Soomaaliga markii laga hadlayo, gobayadii, ma garanaysaa, sayidkana way ku jirtay, gobayadii Raagowaas, ma garanaysaa, lagaga soo horjeedana way ku jirtay.
Waan garta.
Raagow ha raagin intaad ramin ogaadeenki bay ahayd, ma garatay?
Waan garta. Waan garta.
Waxa weeyaan ninkaasi Daaroodna wuxuu ka dhigay dad dambiilayaal ah oo haddana Ogaadeenka iyo nimanka leedo, ma garanaysaa, Absame kuumadee wuu ammaanay. Ammaantaas haddana waxaa ku dhex jirta Daaroodow naga fadhiista.
Waan garta.
Daaroodow naga fadhiista, war irirown idinku toosa oo ma garanaysaa waad hurdaan, intaad toostaan hana soo dhex ordinaya, naga fadhiya idinkuna sida, ma garanaysaa, Daaroodkana dhex ordinu leeyahay.
Waan garta.
Waa erayo sarbeeb ah oo ma garanaysaa ninkaa maalin aan ma soo gala lefafka iyo waxyaalahan ma soo gala. Anugu maalin baan la hadlay, waxaan ku uri culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee ixtiraamku inaad ka mid tahay, ama sida xaqu yahay Sheekh Cabdullahu kaga hadal, ama ma garanaysaa naga aamuso, mar dambe aan uga hadlin. Soomaaliga, ma garanaysaa, markaa dee soom baa kugu jira oo in layska yar gaabsado aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Laakiin markii hadda dhankan Hawiyaha iyo dhankan aad fiirisid, maalin dhoweyd nin la yidhahdo, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya federaalka baa hadlayey.
Waan dhegaysanayaa.
Ninkaa markuu hadlayey, niman Puntland u jawaabay, wax kale oo ka jawaabay ma laha arrintaas ayadaa.
Si fiican.
Ra'iisul wasaarihii asaga ka weynaabaa joogay meesha oo inuu ka hadla la
Oo xafiiskiisii u isticmaalahaya oo xafiiskiisii u ka hadlahaya.
Xafiiskiisa uu ka hadlayaa.
Si fiican.
Culimada, magaraysa, Hargeysa ka soo hadlaysa markaad dhegaysatid, waxa ka Hargeysa iyo dhankaas oo dhan waxa ka soo hadlaya waxay leeyihin war Dhulbahantu dagaalka joojiye, war Dhulbahantu dagaalka joojiye, war Dhulbahan. Horta dagaalka ma Dhulbahantaa wada? Waxyaalaha aan aadkiisu Weydiinayo, ma Dhulbahantaa wadaa mise Idoor baa wadaa?
Si fiican.
Dagaalkan nimankaa Idoor markay hadlaanba waxaa ii siyaada cadho iyo dhibaato iyo xanuun aan magaraysa aan haynin awal horaa ii galaa, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Hadday Ogaadeen tahay iyo hadday magaranaysaa ay Kumado tahay iyo hadday Daaro tahay iyo hadday Kablalax tahayba, dagaalka waa la gaabinayaa, aad baa loo kuwan Harti ee meesha tegey baa gaabinaya, ma garat?
Si fiican.
Kuwan Harti ee jooga meesha hiilka u tegey laftoodaa gaabinaya oo qaabkii ay u dhaqmayaan magaraysaa gaabinaya.
Si fiican.
Hal qoys baa jira waxa magaranaysa hadda maalmahan taakulada ciidamada meesha tegey taakulaynaya.
Si fiican.
Qoysaskan kale ee ciidamadoodu meesha tageen magaranaysa way iska aamusan yihiin, ma hadlayaan.
Waaga.
Ciidamadoodii baa meesha jooga,
Si fiican.
ma ayna dhaqaale mayna ka dabageenin, cunto mayna ka dabageenin, waxba mayna ka dabageenin. Wiil yaroo dhalinyaro oo meeshaa la geeyey oo gaajooday magaraysa muxuu iska celinayaa?
Waa waxba.
Raggii waaweynaa ee salaadiintahaa ee wixiga ahaa wax shirar qabanaya, wax isu imaanaya, hal guddi oo ay magacaabeen magaraysa qoladan magaraysa Puntland oo ay ugu magacaabeen magaranaysa maxay iisoo dayday dadka soo qaxay u magacaabeen. Waan maqlayaa dadka soo qaxayaa la kaakulaynayaa.
Si fiican.
Ayaga laftoodana maraad ka hadlayso waa ka hadlayaad guryihii baa lagu qaaliyey, adiga laftaadana ayaan la ah.
Si fiican, waa run.
Arrintaa ayadaha markii aan ka hadlo anigu wallaahi niho aad iyo aad bay ii dhibaataynaysaa. Marar badan waxaan is idhahdaa ma garanaysaa sidaadoo kaleetaan baan dhex jiifaaye, haddaa adigoo Wayomi dhex marayaan ku arkayey.
Wayomi marka waa waqti hore, waa December weye.
Wayomi adoo dhex
Waa December. December baa waxaan ka shaqaynayay Denver, Colorado iyo Portland, Oregon baan ka shaqaynayay December dhan. Markaasaa habeen walbaan marahayay 90 miles per hour dabayl ku socota, afar gaari oo idi hor socotay oo ii muuqatay, afartiiba dhacday.
Waan gartay. Aduu niyahow magaaladaas baa dhex jiifaaye, marar badan waxaan is idhahdaa niyahow bahalkan muuntu diyaarad ku noqo Laascaanood ku geeyo.
Marka Si fiican. Okay, waxaan ku idhi maxaad dhihi lahayd, aan soo gabagabeeyay intaad ii soo gaabiso, tolkeen Absamo maxaad dhihi lahayd ood meeshan u marin lahayd? Wayna dhegaysanayaan Jigjiga iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Goday ilaa Nogob Erar ilaa Jigjiga waa laynaga dhegaysanayaa ilaa NFD. Maxaad dhihi lahayd ilaa Jubbaland? Maxaad tolkeen dhihi lahayd?
Tolkeen waxaan dhihi lahaa niman yahow, ceebtu waa inaga dhaxaysaa, dhinaciina ka ilaali, ceebtu waa naga dhaxaysaa.
Si fiican.
Dhulbahante dhibaatada ku socota Dhulbahante kuma socotee, Daarood bay ku socotaa.
Si fiican.
Magacuna waa inaga dhexeeyaa.
Si fiican.
Daarood baa la wada leeyahay, ma aha Dhulbahante iyo Harti baa dagaalamaya.
Si fiican.
Idinkuna godobo badan baa meeshaa idinkaga maqan, bale dhulkiinnii baa ku maqan.
Si fiican. Si fiican. Oo reserve area ay door ka buuxaa.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ceebta naga dhiciyaan leehay.
Aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamayaa inaadeer.
Dhinaciina ka ilaasha, ceebtu waa naga dhaxaysaa baan leehay, ma garatay?
Aad baa u mahadsantahay inaadeer, waa mahadsan tahay. War waad maqlaysaan Absamow, waad maqlaysaan, arrintaas waa inoo wada taallaa, ceebtaas waa mid inoo taalla, xaggaaga ka jarada.
Sida loo sida loo jaraan aqoonin, marar badan baan kusoo qabsan lahaaye.
Iigu ilaahay. Si fiican, anaa jara, iska dhaaf.
Haye.
Okay,